Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Toddobaadkanna waxaan barnaamijkeena ku soo qaadanaynaa hees hawleedka Soomaalida. Soomaalidu waxay leedahay hidda iyo dhaqan soo jireen ah oo ka turjumaya ilbaxnimadooda faca weyn ee la xidhiirta maaraynta howlmaalmeedkooda. Haddaba dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida waxaa ka mid ah hees hawleedka oo micno iyo maamuus mug weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay hees hawleed? Goorma ayaase la qaadaa? Hees hawleed waa maaso keli keli iyo koox kooxba loo qaado, taasoo qofka ku dhiirigelinaysa inuu si habsame leh u guto waajibaadka shaqo ee uu hayo. Sidoo kale waxay noqon kartaa maaweelo iyo madadaalo wakhtiga laysku dhaafiyo. Hees hawleedka Soomaalida waxaa sidoo kale ka mid ah qaar lagula hadlo xoolaha, gaar ahaan xilliyada aroorka, waraabinta, hoynta, dhaaminta iyo wixii la mid ah. Qaybtanna waxaan ku soo qaadanaynaa hees hawleedka dumarka u gaarka ah. Marka hore se Koos Maxamed ha inoo kala dhigdhigto heesaha ariga loo qaado iyo mid walba marka la adeegsado.
Heesaha adhiga marka la raacayo adigoo noocyo fara badan weeye, mar la aroorinayo iyo mar maaragtay maqal loo dhigayo intaba. Marka markuu aroorka yahay oo kale markaan soo qaadano, waxaa laga yaabaa dhul fog inay maaragtay laga soo arooriyo xoolaha, oo laga yaabo in habeenka haddii doono lasii guuriyo oo jidka ay sii seexdaan iyagoo ceelkiina gaadhin, mar labaad haddana ay maaragtay habeenka dambe guul soo galaan. Marka iyadoo maaragtay xoolaha la yarahe baraarujinayo, xooluhu baabahayin, haddana waxaad moodaa inay maaragtay dadka wata markaa ay u heesaan ay maaragtay wax badan fahmayaan. Waxay leeyihiin: xayaxayoy xeoy xayoy xeoy xayadayloy xeoy gudayo xeoy xalu gudayo xeoy gudayo xeoy caawa gelin hore xeoy gelin hore xeoy guryaheeni xeoy geheeni xeoy gaari mayne xeoy dululubo xeoy dayloy dululubo xeoy. Marka xoogaa inay dheerayso dheereeyaan xoolihii baa lagu yara baraarujinaya. Markan kale maqasha marka loo dhigo iyo habeenkii xoolaha badanaa siiba riyaha way isku qamaamaan, way isku yaacaan, aad bay u qaylo badan yihiin riyuhu marka habeenkii maaragtay maqasha loo dhigayo. Xitaa qofka ku dhex jiraa waxaa laga yaabaa inuusan dhawaaq kale maqlin. Markaasaa waxaa loogu heesaa: waxarlihi figa waxarlihi waxarlihi figa waxarlihi waxarlihi fida dowgii dowgii haddan loo furin loo furin finta kaci dheer.
Heesaha xoolaha loo qaadaa iska qaadmaahee waxay leeyihiin xilliyo iyo munaasabado kala duwan oo lagu saleeyo, sida ay sharaxayso Raaxo Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Raaxa Cadar. Waxaa jira heese ariga loo qaado marka uu joogo xilli barwaaqa ah.
Haweenka Soomaaliyeed marka ay ariga raacayaan waxaa hees u ahaa ama halkudhig u ahaa ariga oo bilmatel roob lala degay oo nimco iyo barwaaqo ku jira. Waxay ahayd haysableedoodu: Cadocaga yara xeeday xedoo xeeday xedaa, afarta cagood xeeday xedoo xeeday xeda, midna ku cawee xeeday xedoo xeeday xeda, midna ku ciyaar xeeday xedoo xeeday xeda, midna caanaha xeeday xedoo xeeday xeda, caruurta ugu keen.
Kasakow ariga waxaa jira heeso dumarku u qaadaan lo'da, taasoo ay ku muujinayaan ahmiyadda ay leedahay.
Heley heley geesa yare gorod, geesa yare gorod, allay geel ma dhaantide, heley waadan gurino, heley waadan gaagixin.
Marka laga yimaado xoolaha la dhaqdo, waxaa jira hees howleedyo kala duwan oo haweenku uu caan ku yahay, sida marka caanaha la lulayo oo dumarku ay la hadlayaan haanta lafteeda.
Haamaha adugu heese badan baa loo tiriyaa. Markay weliba rabaan haantu inay badiso oo maaragtay soog badan yeelato, maamooyinku waxay yidhaahdaan: miro mayrac hareeraha, miro mayrac, miro mayrac reeraha, miro mayrac oo midigta kaga kaalay, midigta kaga kaalay, oo muruudna ha u reebin, oo muruudna ha u reebin.
Adigoo walwaalaya oo weel u soo waayey, usoo waayey, oo weel u soo waayey, waa berigay kaalay. Taasi waa ti haanta marka la rabo inay badiso, subag badan laga caanuhu ka yimaadaan. Marka xoogaa haanta ay gasho maaragtay gidaad oo ay maaragtay yarahee subageedu wanaagsanaan waayona, islaama waxay yidhaahdaan: madaaliqooleefay, madaaliqooleefay, madaa labeen waayey, labeen waayey, mana kululi waayey, mana kululi waayey. Marna waxay ku leeyihiin markay maaragtay isla weli haantii cilinkeeda saari waayaan: laba qaar lagu kala jar, laba qaalin kula buubtay, laba qaalin kula buubtay, geeljira ku qoraansay, geedeer lagaa soo lul. Marka waxaad moodaa inay dhibsanayaan haantii maaragtay ila hawl bay rabeen inay qabtaan, hawshiina ay midho dhasho oo subag badani kasoo baxo. Markaana tixdaas ay u tiriyeen.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, gaar ahaan hees hawleedka haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxaa la odhan karaa waxay lafdhabar u yihiin bulshadooda, waxaana howlaha muhiimka ay qabtaan ka mid a barbaarinta ubadka oo aan hooyo looga maarmin. Raxa Cabdi ayaa waxay noo haysaa suugaan ay hooyo cunugooda kula dardaarmayso.
Hobey hobeya, hobey hobeya, hobey hobey ya, hobey hobeya. Hoyo markaad dhalatay dhawaaqday, hoyo dhimbiil cudurayga duushay, hoyo hawaaga laan hawaala loobin, hoyo hawaaga yin walaala dhowra, hoyo hawaaga yin wardheeraabe, hoyo hawaaga yin intii wax kuwa, hoyo dhalaga madakama waayo, hoyo dhadhagaab culus laguma saaro, hoyo bilow bilic loo bahooday, hoyo sidii barax maalingeedii, hoyo bilow kii loo basaasay.
Marka ay dumarku carruurta yaryar seexinayaan ama ay koolkoolinayaan, waxay sidoo kale qaadaan heese ay ka mid yihiin:
Hobey hobeya, hoyo sidii ayro maqaharle, ayroho maqaharle, sidii eridhabanka geela, eridhabanka geela, hoyo markaad oydayaana ololey. Taasi waa tii wiilasha. Gabadhii baa soo hadhay. Hobey hobeya, ambaaro kahay korkaaga, hoyo korkaaga cadee wanaagsan, hoyo kulayl cudurka ma daharo. Taasina waa tii gabdhaha.
Howlaha haweenku qabtaan waxaa ka mid ah tumidda ama xashirinta badarka, haruurka ama masagada, qofba siduu u yaqaan, taasoo inta badan laba dumar ahi ay daranduuriyaan. Haddaba Raxa Cabdi ha inoo mariso mid ka mid ah hees hawleedka ay haweenku isku madadaaliyaan marka ay masagada tumayaan.
Masagadana waxaa caado u ahaan jirtay marka laba hablood isla tumayaan ama laba hooyo: Masagoy magaca magaca mamaka mamadiina yarba mise waa Maryaney, masagoy cadcadow caanagelka cadow, sidii caanihii geel caruurta ugu cawee.
Cawska ka baxa dhulkeenna ayaa muddo dheer ahaa agab muhiim u ah nolosha qoyska Soomaaliyeed ee reer miyiga ah, waxayna dumarku ka samayn jireen rarada lagu dhiso aqal Soomaaliga iyo sidoo kale gogosha lagu seexdo. Qaabka raarka loo sameeyana wuxuu ahaa farshaxan ay hablaheennu mar kasta ku faanaan. Haddaba dumarku markay cawska falkinayaan waxay ku luuqeeyeen hees hawleed ka turjumaysa qiimaha uu ugu fadhiyo. Bal Cadar Maxamed ha inoo marayso mid ka mid ah heesahaas.
Coskayga saboldiidow sidirigam hoobalowele, waqaasuuqa lagu dhiginay sidirigam hoobalowele, 30 lagugu baayicinay sidirigam hoobalowele, yaa sameeyey lagu odhanay sidirigam hoobalowele, Alla hobay hobaaligaye sidirigam hoobaloo hele hoobalaye haye sidirigam hoobaloo heleye.
Sidoo kale marka dumarku ay samaynayaan kibadda oo ka mid ah heeryada awrta ayaa waxay ku maamuusaan suugaan ay ka mid tahay.
Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaayey, hoobey hoobeyoy hoobalaayey, hiyoy helelisoy haayey, baarqab waaseedo sariba mayne, sagaal jiraan irmaanayney, hoobey hoobeyoy hoobalaayey, hiyoy helelisoy haayey, waran warshooleeyey waxyaleeyey, warqado dooniyaad leeyey, hoobey hoobeyoy hoobalaayey, hiyoy helelisoy haayey, gabadha kebedalehey kaalin daraney, aduun baan kulkululayney. Marka gabadha kebadeedii baa xoogaa yara gaabisay oo hore u dhaqsan weyday, halkaasaa lagu yare canaananaya.
Barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha ee toddobaadkan oo aan ugu hadalnay hees hawleedka Soomaalida, gaar ahaan kuwa haweenka Soomaaliyeed, intaas ayaa kusoo gebagabaynaya. Toddobaadka dambena haddii Alla idmo waxaan kusoo qaadanaynaa hees hawleedka ragga. Inta ka horraysana waa Liibaan Cabdi Warsame oo idinkaga tegaya gurowga halkudhigiisu yahay Farshaxan ee uu nagu luqaynayo abwaanka Maxamed Gacal Xaayow.
Fadigabaga waaye hadhawaa weeska faasaxay, fadigabaga waaye hadhawaay weeska faasaxay, inkastoo fallaar lay sawiray weeska feermaray, fanka hoobalkiisii ma noqon faansanaa jiray, fanka hoobalkiisii ma dhaqon faansanaa jiray, cidna faclu khayr uma samayn ficli qowlkiye, intaan faraha ciidda u gashaday faalkii maandhigine, firdi iima bixin fooxa waa lagu hagoogtaahay, falagiyo xidigihii ma dhugan fiida dawyadii, fiintina maciin fooradina layma maqashiine, anigoo aleeshii firdhiyey sooma faalaline, meesha ay kusii foorartee fooda loo geliye, mar haddaan farshaxankeeda jirin waa fashilaanta. Mar haddaan farshaxankeeda jirin waa fashilan tahay, mar haddii aan fakaday waa inaan faalla bixiyaahe, allaa faxane foolxumada waa laga ducaystaahe, faruuryahu waxay ku hadlayaan oo factiriyaahe, farsamada hiddaha waa inaan fooska ka hadlaahe, oon farshaxanka Soomaaliyeed wax u faqiiqaahe, hadba wicil filroombaa indhaha lagu fayiigaahe, falka quruxsan dumarkeenu waa fara samey jiray, geed mayrax laga fiiqa iyo feerashada cawga, aqal faraqya weyne aroos fiidki lagu hooyo, firaashkiyo wixii gogola way isaga filnaayeene, waa ii fogaay iyo haddaan faylka dib u raaco, in farshaxanku taariikhi yahay faciyo jiirkayna aynigaa la filabaa murtidii furfuray. Ayniga la filabaa murtidii furfuraydaahe, mar haddaan farshaxan jirin fandhaal dhiray ma yeesheene, farsamada herkuu howla badan kuma filnaateene, furum ilindisaarana faqiir kuma xarshaasheene, falaartaba haddaan geed bir laba fooda loo gelinin, ninkii fool libaax kala hortegay guul ma filayeene, farku fiiqa faallada xantuna way fajacidaahe, inaad ficil yaa qowlba xaqirtaan kama fogaataane, farsamada gacmuhu soo waxaan laga fursayn maahin, nimaan firiirna daaweyn ninbaad filay u taagtiine, maraakiibta sii foorarte firindiglaynayd, diyaaraadka fantoomka iyo filiqa neebaalka maan farshaxanka lagu dhiirigelin filaba maydaane, Soomaaliya ee adduunka afakaday kaa fikrada dheere, farsamadu fariid weeye iyo farax yaraan rana. Farsamadu fariid weeye iyo farax yarayn rayne, filsamadii waxaad dhaafsataan fool xumaan herine, talafaylka kay qaaban baad faaqidaan ebede, hadday fogato baruudu baad fagax tiraahiine, in farshaxanku gaashaan ka yahay feer wax kaa mariya, adinkoo uu fiirsaday fudeed kuma dhawaaqdaane, falsafada aqoontiyo cilmiga hawsha fuliyaane, wax adduunka lagu faanayaad weli ka faantaane, maan farshaxan wax kuu baran haddana beer ma falateene, sidaad gudunta fiican u heshaad filigu loogtiine, filigu loogtiine, ninka megad ka feereenaye jaanta fidinaya, haddow faraha laabtana filyahu weydin mudayaane, haddow faraha laabtana filyahu weydin mudayaane, adoo feera qaawane dharre faatax soconaaya, furka lagu xarshaashiyo maryaha faraqa loo giiray, maradaan farshaxan kaagu jirin taa ma filateene.
Adoo fayka jabana eelkaa daaqad laga fayday, farsamada ninkii qalinka iyo dahabka kuu fiiqay, meeshaad ka fiigtiyo ninkii fanaxdi daaweeye, farsamada noolaata dhee farax ku guubaabi, dhaqaalana u fidiyaan filkaa faallaka tabina.